Ugu baahan Ilaahay isinka gabadhaa farahaaga dambe haddaa saartid dinta Ilaahay.
Daaye, daaye, daaye.
Waxaad u xiistay waa aqaan inaan kaaga soo qaaday.
Maya, daaye, waa kuu nabadgeliye, ma canaanayo.
Ma ii deynaysaa gabadha?
Haa, habartan baas ma joogto. Aywa.
Haya, iska fiirfiirinaysaa.
Habarta naagtaada nafta ii keentay, maan Faadumo. Maanta halkaasay mindi iga saartay.
Naag maa ka yartaa adig midi maa weyse?
Ee kadisa iigu imaatay ma aho.
Iga dhaaf islaantaas, waxaan ku dhahan karaa.
Ee.
Horta waa maadsantay, hadda waa isfahanay aniga adiga.
Aad iyo aad.
Maadaama xogtii aa siisay tiimkiina aa igu xirtay. Hawsha laga bilaabo halkan anaa la wareegaya.
Sax.
Hawshaas anaa socodsiinaya.
Sax.
Mar kastoo aan kuu baahdana anaa kuu imaanaya.
Sax.
Arrinteenaa kaleetana kulley odayaashaada iyana waa is arki doonaa haddii Alla idmo.
Insha Allah.
Marka de sidaa xalow ku ballanay, maanta xaafadaadi yaa u wareegay, xor baa tahay, saadkaagi waa haysataa, insha Allah anaa imaanaya.
Horsideeda soo qaadanaya alla maanta.
Diyaarsan.
Haa, waa ii gashay, waa diyaarsan, waa diyaarsan. Dhibka badneed gurigeeda. Waa baxay, waa baxay, waa baxay. Mar la ibixi, mar la ibixi, mar la ibixi, mar la ibixi.
Waa soo haynaa insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum, taliya.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Taliya, waa ku salaam. Taliya, horta magacayga waxaa la yidhahda, waxaan u imaaday horta in OB laga qoro.
Kow.
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Maama Faadma Gaabo.
Labo.
Dhibka jira wuxuu yahay, guri baan deganaa, reer dhaqan baan ahayn.
Haye. Haye.
Odagaygii baa la afduubtay.
Haye.
In la dilaana lagu soo wargelshay.
Haye.
Muddo dheer markuu xirnaa xirnaa xirnaa, aniga odaygii waa dhintay la yidhi, nin baa iska guursaday.
Haye.
Hadda ninkii inaan tuuga afduubatay.
Haye.
Naagtii afduubatay odagayga oo meel ku xiratay ba inta guriga iigu timid, markii layidhi wuu dhintay, bay tiri anigu i qabi jiro, cunug baa u dhalay.
Warka badan jooji, riboodka qof gabadhan.
Habari macaan, see u jiraan waxaa waaye naagtii odagayga afduubatay oo tuugada ku dalbatay baa gurigayga joogto, iga tagna waa diiday. Waxaan rabaa in la iisoo qabta, la ii xiro haddii waddan dowladda aan joogo.
Diyaara, waa lagu xirayaa, don't worry.
Haa, habari macaan.
Magaceedu saddexan ka qor.
Magacaaga saddexan.
Faadumo.
Faadumo.
Sugulle Cabdulle, Faadumo Gaabo. Habareed, waxaan rabaa in la ii xiro naagta, habar macaan.
Okay, diyaara, waa lagu xiraa, don't worry.
Haa, habar iiso magaca Faadumo Sugulle ma qorto?
Mhm, waa qoray.
Cabdulle Faadumo Gaabaan ku nahay, naas waa la yaqaan, naas dheer baan leeyahay.
Diyaara, waa qoray.
Ay, habar, maa soo baxdin oo idin geeyo?
Intee joogaan?
Guriga joogtaa naagta, guriga joogtaa, haa, guriga uga soo tagay.
Okay, diyaar waa.
Marka in la iisoo
Qofka ku dhaca dumar miyaa mise rag waa?
Ayadaa wadata niman, laakiin xataa ayadii dumar ahayd gurigayga joogtaa.
Intee joogaan?
Ayada gurigayga joogtaa, wixii kalena ayadaa sheegaysa marka ayada la qabto somo.
Maxaa lagaa dhacay?
Shariifaa la yidhahdaa.
Adiga maxaa lagaa dhacay?
Aniga?
Ah.
Waxba laygama dhicini, odagii baa inta layga dhacay oo meetuuga ku dalbatay ay soo daay, la soo daayay, ay gurigayga weli joogtaa naagtii tuugada ay gurigayga macnaha iyo riisiga ay u joogto ma aqaan inay afduubatay rabtaa.
Ninka ma la afduubtay?
Waa la afduubtay, haa.
Meeqa beriyo kaa maqan yahay?
3 sano u xirnaa afduubsana.
3 sano ma laga afduubtay?
3 sano ka hor buu afduubnaa.
Maantana ribood noo keentay.
Haddii
Qaladka adiga waaye.
Haddi maya, aniga inuu dhintaa dhimashaan ku xisaabina soo kumanina askari ma dhijug baa qabtaa. Waxaan ku iri waa nala soo wacay, odaga soo shaqa nooga aaday, wuu dhintaa nala yiri. Asay baan saaran aniga gabar kale isla kaaya qabay. Hadda asaydii markay naga degtay, nin baa isla guursanaa haddana, Sheekh Bashiir la yidhaahdo.
Wax dacwo ma ka gudbisay inta la afduuban?
Maana gudbin, hadda dhimashaan ba xisaabsanaba, qof kanaaba soo noolaana ismaana dhehaynin iyo naagtaana odaga mishimayso.
Kiiskan sidii u degdegsan.
Soo gudbisaa lagaa raba laakiin.
Hadda habar, maxaan gudbinaa? Haddi ma qof dhimashaan ku xisaabinaan aniga aan adduun ku tabnin.
Kiiskan sida ugu dhaqsiyaha badan, taliya, wax ka qabo.
Hadda maxaan sameynaa marka? Naagta guriga joogta in liisoo xiraan rabaayo.
Haddaan soo xireynaa.
Iyo na keeno, na keeno.
Haddaa maqashiin ambalasta, fadlan na soo gaara si deg dega. Kiis 3 sano oo qabya aan ka daba degi doonaa insha Allah. Soo dhaqsada.
Naagtan guriga joogtaa askari.
Naagtana gurigay joogtaa. Imaada, imaada sida u dhaqsiyaha badan. Kiiskaas waxaan ugu qabana. Marow, iska bax, arrintaada si deg deg ah anaga wax ugu qabanayna. Iska bax, gurigaaga nambarkiisa noo sheeg.
Xaafadda degan tahay?
Waxaan deganahay gurigaas cusuba hadda la furo oo jid caddahan hadda gisaara. Waxaan deganahay faleydka toddobaadan deganahay.
Haye.
016.
Haye, sida ugu dhaqsiya badan annaga hadda imaanaya, iska bax.
Haye, hadda halaga war haya hadda.
Haye.
Naagtaas laiskuma aamini karee.
Haye, xaafadda degan tahay?
Waxaan deganahay gurigaas cusuba hadda la furo oo jid caddahan hadda gisaara. Waxaan deganahay faleydka toddobaadan deganahay.
Haye.
016.
Haye, sida ugu dhaqsiya badan annaga hadda imaanaya, iska bax.
Haye, hadda halaga war haya hadda.
Haye.
Naagtaas laiskuma aamini karee. Alo. Nayana. Kaala, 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 kor kor kor. Naabaa manaqaan albaabka ilab ilab albaabka, ilab albaabka, ilab albaabka. Dhegeyso, dhegeyso, soo jeeso, soo jeeso, soo jeeso. Intee aadanaya?
Intee aadi lahaa ani?
Waa maxay saliiddii waxaa isku soo dhayday? Xagee baa aad? Ii sheeg meesha aad, ii sheegnaya. Xalay markay fiidka aad, bal fiir, waxaa maqli jiray balageesa dheer oo suuqa balasjamayso, boorso qalab la sidato. Mar alla markuu islaamka soo xaroodo oo acuudu billaahi la yiraahdo, inta dalbisnaya.
Ani meel ma aadin hayo.
Naya, meel waa aado, meeshaad hadda ka timid baa aadee. Meesha aada ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg meeshaad aad, ii sheeg naya, ii sheeg. Dhilanima taataabashaa lagu bartaa li naya, farahan kaa qaadanaya, gabardaysa baa noqotay. Inteed aada ii sheeg, intee aad, ii sheeg Amal, intee aad, Amal, intee aad, Amal, intee aad, ii sheeg intee aad, ii sheeg Amal, intee aada naya. Waa kuu cilcun, waa kuu cilcun, waa qarax rabaane. Intee aad Amal, intee aad Amal, Amal, intee aad, ii sheeg, ii sheeg naya, intee aad naya. Naya, beryahan kuma bogin, intee aad, ii sheeg naya.
Meel ma aadin, ma kudhino meel ma aadin, maaruna ku sheego.
Naya, meel waa aad, hadaada meel aadin, sariirta la seexa leedo, gurigaagaad joogi laheede, halkeed aad?
Dadka oraday aadan suucayda moogid miya meesha?
Naya, idhaaf, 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 diracaan kuu xidxidtay, idhaaf, idhaaf. Intee aad, intee aad, intee aad, intee aad? Midaa iiga badbaaday, hal mid baa iiga badbaaday. Amaan, meesha aad inaa ii sheegto maanta.
Hooyo, oradaa aade.
Orodka xalay iyo habeen, xalay ilaa saak baa ordays, xalay ilaa saak baa ordays.
Adaa xataa kaasoo diiwaan geliya inaan ku wadaaro subax.
Aniga lugta kor uma qaadi kari naya, aniga waxba ha iga soo diiwaangelin, diiwaanka balaaya ku gelisay. Jirbis haddaan kugu dhamaynin naag uma iyo. Anaa ku daaye, anaa ku daaye naya, anaa ku daaye naya, farahan kaa qaada. Derbi, derbi iskugu hidad derbiga.
Maxaa jira? Maxaa jira?
Aabani qof bay mihi miya, qof xorriyad leh mihi miya? Meel ma aadi kari, meel ma bixi kari miya? Hooyo maxay dilaani? Aabani gurigaa ma rabin guriga.
Waxa ii sheeg na, maxaa jira? Qaylad maxay?
Aaba, hooyo ay dishay. Qaylada maxaa tahay? Soo ma maqleen inay dilayso hooyo? Aabani banaanka.
Maxay kugu dishay hooyada? Maxaa hadlaysa?
Ani wax ma haleen aaba. Saaka waxaa aado orodaa aado, aniga gabar saaxiibanaha israacno gurigan joogto. Aaba, qofka biniaadamka inuu exercise sameeya caafimaadkiisa u
Waxa lagu dilay isdeji, ii sheeg. Hooyadaas sooma waxa ku dilay? Waxay kugu dishay ii sheeg.
Maxaa u baxda kulaha? Maxaa wareeg u aaday? Wareeg ma
Waa run, wareeg aan macno lahayn lama rabo. Goorma baxday?
Aaba, saakaa baxay ani. Ada xataa aaba hooyo camal aa noqota miya?
Saakadaana?
Saakaa baxay ani, orod aade.
Oo aalmiinta caadi waa lasoo ordaayo. Okay.
Markaasay leedahay maanta aaba saxuna ii dishay. Ani ma rabi gurigaa, mana joogaayo. Guri ii kiray ama mata gabadha saaxiibtii aa joodariga igu geysanaa.
Inaa orod aaday waxaan ku fahmaa mataqaanaa boorsada iyo mobeelka iyo ya dharka orodkana waa qabtaa.
Aaba, anoo xanaaqsanaa rabtaa inay iga qosol siisid, ma rabi ani. Laakiin aaba, ani guri ii kiray, ma rabi gurigaan, waana ka tegaa.
Guriga lagu kireena waa weynaada, maxaa iska dhahda?
Hadda aaba, qof weyn oo la dilaayo waa xaada aaba, ani maalin
Hadda aabe, hooyadaa waxay ku tiri waa dhaxday, labiskan labis lagu dhaxo u egyahay.
Aaba, se u dhaxa ani?
Okay, dharkaan maa lagu ordaa marka? Garoon lagu
Aaba, maxaa surwaala hoos ka wataa, fanaanadna waa wataa, xagga marka la taga dharka meelaa la dhiganaa.
Garoonkaa saaranaya meesha garoonka lagu ordaa.
Ah.
Haye, ord.
Aaba, anada gurigaa rabaa horta ii kiray, ama gabar saaxiibadeeda iskaaga taga, ani gurigaa waa ka tagaa.
Guri ma tegaysid, kanaad joogaysaa, dhib la-aan iyo farxad baana ku joogaysaa. Soco qolkaaga. Ilaa waxay caruuraa ordaa ka imid bay tiri, inta boorsooyin iyo adduunya isku taagtay, waxay iska kaa dhigaayaan.
Hay Amal.
Faadimo, maxaa dhacay?
Maxaa dhici lahaa macnaha?
Maxaa gabadhan loo dilaya? Gabadha maxaa u dilaysaa?
Xaaji Axmed yaa dila? Horta wax warayso bal, carrada xuuraanso, wax i weydii.
May, waxaan ogahay baan ku weydiiyey. Qolka u dambeeyaan jiifi, aabbowdeedii qayleeda baroorteedan kusoo kacay. Faadimo, gabadhan waa og tahay in la dilo ma jecel. Oohinteeda haddaan maqla qalbigu ay xanuunaa. Midda kale, dilku marna xal ma keeno. Beryahan gabadha aad baa ugu dadantahay, si baad u weeraraysaa, mise anaa hadal iga raaraadinaysaa? Dhinaca kale oo dhan waa iga soo gashay. Hadda Amaal baa macnaha dhibiga saaraysaa markaa aragtid. Wax walba dhib kastoo aad samayn kartid waa samaysa, laakiin Amaal uma dulqaadan karo baroorteeda.
Waxaa la yidhi.
Yaana ku wada hadli middaa. Waxaa la yiri maaha, gabadha ha iga dilin, ha iga dilin.
Maya Axmed, Soomaali aroo tiri gaajo guriga iyo gardaro garab og midna kaama wacda, kaama wecda. Amaal inay adig kaa garab haysato waxaan ku ogaaday markay maqribka intay afar hooseeta marsatay, boorta jag isku siisay ee jidka dhac ku dhahday. Markaas hadda inta timaad tiri jiim baan aaday oo jiim baa adigana kaa soo qoray. Ilmo dhanne in la canaanto maahan, weji kale leeyihiin malaha. Canaanta Amaan aan canaantana ma aha midaad wax kaaga raadsanay. Maxaan kaaga raadsanaa kaa rabaani ya? Allahu akbar. Marka gabadha adaa kibirka iyo ka badiyee in adeer ugacliyo yaana ku murmay maalin walba Amaan ani adag oo maxaa saas igu filan? Maxoolaan kaa xadaani?
Wala beled dabada ka wadaa muran dambe anugu u baahan. Ilaahay isinka gabadhaa farahaaga dambe haddaa saartid dinta Ilaahay.
Daaye, daaye, daaye.
Waxaad u xiistay waa aqaan inaan kaaga soo qaaday.
Maya, daaye, waa kuu nabadgeliye, ma canaanayo.
Ma ii deynaysaa gabadha?
Horaa waxaa loo dhahay, ma garanay ya, dumaashadaada waxaa la dhihi jiray waa sida walaashaay oo kale, laakiin maanta waxaa arkay inaad walaashay oo kale ahayd. War ani aan kuu sheegay inaa meel aadayo, way aa Yuruba inaa ula cararta aa ugu sheegaysaa hooyaday.
Aba, meeqa maraa kuu qariyay makase?
Waay, marka hadda iigu sheegaysaa.
Ilaa aaba xalaa baxda maahino.
Haddaan baxana.
Maanta imaatay ilaa halaas ma qariyeyno.
Wa sababaa u sheegta hadda?
Hadda qadada markii la tegay saakooda waxay subis moogtadi.
Maa soo bas.
Bismillah, habaryarti ma aragta oo joogtay? Waxaad maqaan habaryarti joogtay.
Shariifa.
Habar Shariifada oo qayliyaas ay imaatay ordayso. Haddii banaanka tagay wadnaa in afku soo galay. Maxaa kuu dhacay markaa dhahni kulahaa ee sodohdaa midi dhuunta iga saarto ee qali rabtay.
Ani wixii la qalaa iyo wixii isdilaa guriga dhan stresskiis walaalay ma ku jira, laakiin ana hadda kadib war maba kuu sheegaya. Dumaasho fiicana kuu malaynaya, laakiin masaa hoos ka noqotay iyo ruufyaan anina igu soo laqlaqbaysid soo maho.
Ebel waxbaa isaga jirta malama Horta ma maqli jirtay?
Hadda kadib maba kuu sheeganayo. Ebel wixii ebel kasoo tag, hadda waa u sheegtay.
Hadda waxaa u sheegay mar walba igu adkays. Midda kalentana saaka way weydiisid waa u jaakiray. Hadda qadadii hawaanba hawaanba sheeg intee aad Yurubay. Way soo fakatay, way soo fakatay, waa ka cabsada maya.
De ma ogi Afkaa control ma laha miyaa? Gaari bareega goosta miya se kaaga soo fakane?
Way soo
Qof dhan weyn oo wax lagu ammaansadaa tahee.
Way soo fakatay. Midda kalentani ninkay hortiisa uga bahdilaysa hooyada.
Ha, marka labacaa iska gadgadaysa maaho. Ha, hooy, maa dhahan saakee baxde ad dartaada inta ul iigu dhacdo, jug iigu dhacdo, ma garanaysaa maanta?
Maluu dilin?
Maya, mala dilin, waa lay salsalaaxe. Sabab lay dili waaye.
Booleeto maxaa ma soo naqaa warka?
Weji maskiina isku yeelay, laakiin munaafaqada hoos ka tahay waa ku ogay.
Waxaa munaafiqa
maaho, waxba ma kuu sheeganaya. Adna i nabadgeli, anna waa ku nabadgelina.
Dimash, horta isdeji.
Waxaas dhan iga dhaaf.
Isdeji horta, halkaa mara wax ka sheega dee oo cabsi u sheegaan idhoosa wax iska dhigoosa.
Berina waa sheegay mo yaa wax dambe kuu sheeganaya. Waqtigana waa baxa, waqtigana waa soo galaa guriga anaa iskale.
Soo gal, laakiin waxba hay sheegin hadda, laakiin isdeji.
Bise waxba ma kuu sheeganayay.
Okay.
Nabadgeli adana.
Bye bye.
Taliso, gurigii riboodka laga soo qoray guriga mano.
Kan waa miya?
Haa, na mari.
Waayo, waayo.
Waa anigii ciidanka waay.
Fungua, fungua.
Waa ciidankii.
Soo dhawaada, soo dhawaada taliya.
Ma soo gali karnaa?
Soo gala, soo gala, soo gala guriga. Soo gala taliya. Waa. Naagtii ma joogto taliya.
Haye.
Meel kasta guriga waa ka raadiyay.
Haye.
Markaa idinka soo tagay ilaa hadda odagii reerkana waa kana oo la afduubtay.
Wacalaykum, soo dhawo.
3 sano ninkii la haystay oo nololi geeri lagu waayay oon kuu sheegay waa kana oo naagta afduubatay.
Maxaa waxa?
Dhawo.
Tali, ma qofkan macnaha maayada idin yeertay, ma ribood ba idin keentay?
Haa, maanta dacwo ay noo keentay.
Oo ay leedahay.
Kiis.
Waa u tagay, waa u tagay oo naagtii tuugadaada aan ka soo qoray ribood.
Naagtee?
Maamadii oo Shariifada lahaa guriga joogto.
Duqdan waa xoogaa.
Adiga su-aal ma ku weydiiyaa?
Haye.
3 sano ma lagu weysanay?
Maya, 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 waxaas waxba kama jiraan. Naag nooma joogto, Weligay lama afduuban. Qofkan maskaxda xoogaa waxbay si ka tahay, ma fahamtay? Saldhigga Waa Beri xataa ribood khaldana geysay.
Maya, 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 weligay ma
Hilwaa way geysay, ma garata? Daynila ribood khaldan way geysay, ma garata? Marka waxaas waxa kama jiraan.
Adiga nimanka ku afduubta maxaa naga dhexeeya?
Iyo naagta.
Weligeyba lama afduubin. Naag baan jirin, tuugaan jirin.
Ninkaan maxaa ka jira arrintoo sheegayo?
War qofkan waa xanuunsan tahay, taliya, qofkan waa xanuunsan.
Maya habari macaan, wallaana been sheegin. Xaaji Axmed ma waa lagu afduubanin oo inta liri waa dhimatay asay qaadnay oo Sheekh Bashiirna guursaday ooda naga furin intaad soo baxda haddana.
Allah ku caafiyo, quraan waan ku saarayna.
Lambar ma kuu qoray? Lambar ma kuu qoray, habar macaan?
Waxbaa ka qaldan.
Habar yar.
Labadan labadiin kiiskiina waa nagu wareerna, ma fahanta? Labadiina waa inaa xarunta booliiska nagu imaataan.
Reerka anaa ka odaya, wixii ribood hon idin keena. Qofkaana waa qof ii xanuunsan.
Iidaa run sheegayso.
Ya.
Adi maa run sheega mise iidaa run sheegayso?
Qofkay leedahay dhibana waa aniga, soo maaha? Qofkii riboodka geyn lahaa aniga waa.
Adiga maalin sabtiga.
Waxba dhiba ma.
Adiga xarunta booliiska ma nagu imaan kartaa beri?
Ha, diyaar. Gabadhaan anaa lambarkeedi siina.
Waxaan
Gabadhaan waa idinka xanuunsan tahay, hadday ribood idin keento, taliya, waxa u
Maya, lambar muu ku siiyey taliya? Nambarkaas wacda naagta iyo ninka iyo ayadaa nambarka i siisay. Maxaa qoraysaa?
Reeraha dadku ka waalan yahay oo dhan waa saas, ma ogtahay?
Maanta taariikhda meeqa waa?
Waa 29 loo.
Xaaji Axmed, maxaa kaasiya? Ciddii ku afduwat maxaa u qaranaysaa?
Xajka xataa weli ma tegin, ogow ya taliya.
Taliya, kiis la beeneeye ha qorin.
Maalinta Axadda noogu imaan.
Kiis run ah been loo bedelo, taliya.
Xarunta booliiska noogu imaan.
Waa dhammaatay.
Kiiskan waa ka dabagaari doonaa.
Kiis la beeneeye.
Waa dhammaatay. Aad baa umahadsantihiin.
Kugu inkireebay, aniga maxaan ku samayn karnaa?
Maya, hadda Xaaji Axmed ahna laga qabta, naagta waa dhilqay, maa naga daysa.
Qur-aan waa lagu saaraya, xaaji, isdeji.
Habar yar, nambarkii ma
Taliya, faatixada noogu mara bal inay noo caafimaado. Ciyaal bay ii dhashay, waa qof iska waayeen.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa xarunta booliiska noogu imaataan.
Ha. Haddii aan leeyahay anaa imaan May, waa imaanaya, waa imaanaya.
Haddaa imaani weyse sabtii.
Haddaad imaan waato, gurigaan kugu imaan doonaa.
May, anaaba imaanaya sharciga.
Okay.
Bismillah.
Kiis aan loo dhaweyn baad wax noogu Taliya, taliya, taliya.
Na mari. Wixii dacwo ah xarunta booliiska waa inaa noogu imaataan.
Haddaa dacwo haddaa
Aa, wixii kiisa guriga noogu imaan.
Aniga 27 ii dhasho ku wareeraya, idin wareerin horta. Allah caafi. Faatixada lay noo soo mara. Anaa imaanaya saldhig. Boolisku waa ku mahadsan yahay sida oo nabadgelya uga taxadaray.
Maxaa igu yeertay?
Laba waxaa kuugu yeeri, hooyada baa arkaysa daal si wanaagsan iyo lama hadleynin markaa miiska qadada joognay. Laakiin dar markaa kasoo tagtanay saa'id ay ugu sii qaylisabo. Nay arrinkaa kuu sheegaa waa ogeedoo idhahday maxaa uu sheegtay ninkaaga mid maxaa ii sheegtay. Mida kale antana amaashiyaa ii imaat hadda inaa isdhaafteen oo malaya arrinkii qari idhees aa sheego dhahaye amaal way baxday igu haystaa oo in si kale yani ugu qarayna ma aan ahayn waa ogeed oo hadalka way igu kulileynaysa. Marka abow ana waa fahmi lahay hawshaane abaana inaad guri kale i degsatid oo yani qoyskan iyo problemkiis, stresskiis iyo dhibaatadiis dhan aa ka baxaa u baahanahay. Yani guri kale i degsato ani aada bis ahaano kuwada noolaan.
Amaal baa kugu qarxisay.
Haade haddana nooga baxday dimaasha fiican ma tiidi waxaas noo guraysa.
Hooyada buuqiyo hooyada ku haysa.
Ah. Marka nin raga ilaah kaa dhiga go-aan iska gaar.
Anaa go-aan gaaray, laakiin waxaa samaysaa intaan go-aan ka gaarayo oo aan xal samaynayo iska dulqaado.
Haye.
Dad wada nool baa leeyahay, cabashaa imaanaysa, eed baa imaanaysa, isku buuq baa imaanaya, marna waa la isku farxayaa, mar walba farxad ma taagnaanayso. Intii xumaanoo timaada iyo intii cabashaa timaada iyo intii eedoo timaada xamil.
Haye.
Intaan aniga intaan ka badan baa xamilsanaa moogto. Marka iska dulqaado, qof la qabaa tahay, fahmaysaa?
Adina oga stress iyo waxaa ku haysto.
Ha, maya.
Arrimaha familka.
Maya, waxaa samaysaa qof family kamid ah tahay, aabbo wuu dharbaa, anigu wuxuu rab i geystaa, amaal maamada waxaa u geysataa, ma garanaysaa? Dee buuq guriga ka taagan waa ogtahay, anaa nala mid tahay, qof guriga kamid ah tahay moogta, family kamid ah. Marka buuq iyo stresska imaada qayb baa ka tahay, inkastoo aan raalli ka in lagugu buuqo qaylo badan lagu gaarsiiyo, laakiin dee qof family ah tahay, dee waa la isgaaraya, ma garanaysaa? Marka dulqaad badan muuji, arrintan anaa go-aan kasoo gaaray insha Allah.
Haye, waay soo degdeg.
Haye.
Haye.
Ee, adna dood kale ma u socotaa? Ilaan gurigan dood maba ka dhamaatay iyo muran iyo qaylaya.
Xagee ku maqan?
Jinkaa ku maqnaa, halkee ku maqnaad? Maxaa la ani gurigan waa nacabo, runta haddaa kuu sheego. Adi waxaa rabtaa sida waxaa iila dhaqmaysaa. Fiir, ani adi wax saas ma kala weynin, laba qof oo isla dhalataana nahe. Ani canaan 24/7 maxaa ii canaanane?
Iga jooji weynanka halkaa iga dhig. Xagee ku maqnaa?
Intee ku maqnaa?
Af Soomaali caadi igu jawaab.
Meelna kuma maqnay, waa jooga.
Mise sheekada hooyaa wadataa xalay aa soo dhaxday miya?
Waxaa la yidhi luqluq marow laasim laamigaas imaadaaba reexamar ku dhahaa. Saasaad iigu dulmeeraysanaysaa, diqsi duldul bala marbuu laba libaax labadiis daan dalab yidhaahdaa baa layidhi. Saasaad u wareegaysaa, anaa iska dawrajinaysaa, ugu dambayn fursad baan kugu heli doonaa, markaasna laba kad laba cad baa kugu jarjaraya been.
Hooyo laba cad iga dhigta, ada laba cad.
Hooyo ku calaaninaysaa.
Waraa fiir korkay ma ku tusaa korkay madaxda u dhigtay.
Dhulka kaa taagsan musmaarkii labo saanta maxaa kartaa?
Hoo, sheekada dhan haddaa fahmin, dhulkan kaa taagayaa laba musmaar, islaantaada usoo hiilinaysaa miyaa? Macnaa usoo hiili bro. Fiiri, idinka dhanba ani waa idinka caqli badana, doqonna miyi. Islaantay maxaa ka wadaa? Maxay tahay? Islaantaada ma wax baa u geysan jiray mise hadal baa dhihi jiray? Islaantaada waa ruufyaanad guriga la keenay, wax ay ka xishoonaysana male. Waay hooyo iigu dire.
Ma waa baxaya Soomaaliya?
Ya.
Saanta inta utid waa baxaya ma ku tiri?
Haddaa dhahayna waa ii sheegaysaa, waa ii sheegaysaa hadda.
Oo inaad dhexaysid oo guriga ka dhexaysid in la sheega maqlad.
War ani guri kama soo dhixin, ani saakaan baxay, ordaana aaday, saakaan u sheegay, waxaan ku dhahay dumaashi 6 eed waa baxaa meel ordaa aadaa, ma rabi inaan gurigaan dhex fadhiyo bis. Hooyo hadday ku weydiiso amaal ma aragt, ma arkin.
Adaaba 50 kg oo neefta ku dhibaysaayo, naftaadaba qaliil tahayo, inaad hantaaturootid oo dhacday ka baqaynaaye, maxaad ka doonaysaa orod?
40 kg inaas ka dhigaa rabaa, because sanadkan ma ogid miya dadka caatada eh inay kaalinta koowaad ku jiraan adduunka? Abu hadda fiiri.
Hadalka badan waa idhigaya, dhegeyso, aniga stress xaafadan igu filan.
Laba cod abu ani.
Walaalay, wareegana waad joojinaysaa, gabadhaa dumaashadana waad ka xishoonaysaa.
Aan dumaashadii
Qof weyn baa iska dhigaysaa, ciyaalnimada iyo dhuqdhuqda jooji. Gabadhaas isma soo gaari kartaa. No way.
Hadda fiiri.
Isma soo gaari kartaa.
Haye.
Isma soo gaari
Haye bis, haye, dumaashadee mar dambe wax ma dhahay, laakiin fiiri abu, asoo walaalkay ma tihid ada. Horta fiiri, hooyo, aabo, naagtuu qaba, aabo, hooyo, hebelow, inta kan maxaa ani ma ifiirisid? Ani waxa u baahanahay ila sheekeyso, xitaa walaaltinimo ila sheekeyso. Maalin walba waa ku dilayaa.
Magaalada rag baa buuxa haddaa la sheekaysanaysid.
Hadda marka waa u diidaysaa ragga haddaa la sheekeysanaya?
Marka la sheekaysanaysaa, laba beri inaa guriga ku maqnaanaysaa, laba beri inta guriga ka dhumitid baa naa hooy barbaaxadan kugu dhuftay diinta, wallahi ilaa aakhira ku dhawaaqaysaa. Isdeji.
Ah, qof walba ani marka inuu iga xoog weyn.
Ficilkayga caadi waa arki doontaa, maalin waa ku bootaya.
Soo shida, haye. Hooyaba maantay soo shidata, qof walba intuu iga xoog badan yahay uu dhahaa gurigan anaa wecel u aamiya, waa inoo taalaa.